Daabacadda iyo hirgelinta buuggan, sidoo kale dadweynaha ka soo qayb galay. Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Togdheer ayaan aad ku soo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa inuu xafladaha dambe, habeen dambe, insha Allah, qayb ka soo qaadan doono iyagana.
Bismillah. Madaxda halkan fadhida sharafta leh, golaha deegaanka, safiirka waxbarashada iyo abwaan Hurre Walanwal, ardayda hortayda soo fadhida iyo hablaya inamaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad dee sharaf bay inoo wadatay dhammaanteenba inaynu, waxaana inoo tahay nasiib Hurre Walanwal oo nool inaynu buugtiisii isagoo xaya intuu weliba inoo qoro uu inoo soo bandhigo, haddana inaynu weliba uu inoo sharaxo, qodob qodob inagu sharaxo. Had iyo jeer waxaa aragteen buugta la daabaco waxay u badan yihiin 80% dad inaga hooseeya ayay u badan yihiin, laakiin buuggan iyo buuggii Cawil ee Hargeysa lagu soo bandhigay labadaba waan ku faraxsanay. Cawilna taarikh fiican buu ka tegey. In badan baan Cawilna aan la sheekaysanaya, Ambassador Cawil, wasiirkeennii hore maaliyadda. Waxaan jeclaa inuu wax qoro. Waxa aad laakiin caawiya farxad gelinaya maadaamaan gobolkii joogo, Hurre saaxiib hoosaanunay, in badanna waanu sheekaysanay. Hurre inay wax ka hadhaan si ay idinkuba u doonayseen baan annaguna u doonayna. Runtii aad iyo aad bay farxad gelinaya buuggan. Buugga xataa magaciisa oo keliya, Ab Ogaa, waxaa laga yaabaa inay idinku adkaado. Ab Ogaa macni waxa weeyaan waa kelmad sarbeeba ama in badan aanay garanayn. Waxaa ku jira gudihiisana inta dambe xataa maahmaahaha saddex saddexda, kuwa laba labada iyo kuwa afarta in laga faa'iidaysto waan jecelahay. Inanta ballankii ay qaaday ay tidhi, "Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa." Aniga lafteeda suugaanta waan isku daydayi jiray berigan yaraa, imika uma badni, laakiin waxyaabaan xiiseeya ka mid tahay ee qofku hobbiga u leeyay. Footballkii waxaan hobby u lahaa inaan wax alifo ama wax create gareeyo. Taana ballan baan ku qaadayaa saaxiibkay Hurre inaan hirgeliyo hawshiisa. Weliba dee maaha innagay nusqaan bay nagu tahay inuu Hargeysa uu lecture ka bixiyo halkuu Burco kaga bixin lahaa. Marka Hurre, wixii imika ka dambeeya dee kaa yeeli mayno. Hargeysa halkana ah number one ka ahaana. Howl haddaad u baahan tahay, haddaad hawl kale u baahan tahay, wax alaala wixii facilities aad u baahan tahay, diyaar baanu kuunay. Markay Burco ay aad ka xaqabtirto suugaantaada wanaagsan, wixii dambe waanu ogolnay dee inaad caasimadda marmar u tallawdo, inaad marmar u tallawdaan ogolnay. Af Soomaaligu oo wax Ilaahay waxa weeyaan, waa af Soomaaliga, waa waxyaabaha afafka hodankaa weeye. Imika marka tidhaahdo gashaanti, waxaa laga yaabaa kelmadda inaanad u fiirsan. Gashaanti waa gashaa hanti wey. Ninkay gashaa hanti, wiil iyo gabadh. Wiil waxay dhashay wiilkayga, inankayga. Berigii hore gabdhaha lama jeclayn. Waar maxaa u dhashay hebel? Wiil waa ishiisi, waa wiilkaa la idhahdo intaa madoowe buda. Maxaa hebel u dhashay? Gabadh dam wuu indhuhu kaga gabadh gabadhsiinaya, soo mayd maqal. Hebel maxaa u dhashay? Gabadh. Marka ha yeelina marka la leeyahay gabdhaha waa laydin qarinaya. Gabdhaha waa gabadh bay ka timi wey. Marka sidii dee asxaabteeda baan ka soo gaarnay, Cumar bin Khadaab waa kii inantiisii aasayey. Hablaha berigi hore lama jeclayn. Marka eraygu halkuu ka yimi, berigan waxay dhalinyarada agekiina ahay, standard eight baanu ahay, ninkii suugaanta noo dhigayay ayaa wuxuu ku qoray sabuuradda kelmadda la yidhaha nuday. Masuulu nuday ninka garta lacag baan siinayaa maanta. Markaa nuday kelmaddii waxaan ma af Soomaali ba ah. Markaa laba tixood buu noo soo qaaday. Tix Faarax Nuur tiriyey oo ah "Ninku xiga naxliga kuu gala nudayga kaago", iyo hees Saare Axmed qaado, Axmed Salaam Abdelahaa, "Markuu nudayga kaa galo nabar weeye halise." Labadaa tixood buu labadaa noo sameeyey. Markaa nudaygii ma jacaylba, ma wadnaha, ma nin walba waxbuu ku tiri. Waayo dee nuday wax weeyaan halisa oo ku jira halkanu, laakiin ka moodaynay may noqon. Galaaska iyagii dhammaa qof naga saxay ma jirto ilaa malaa 50 noo waray. Berigi hore galaasyadu way badnaan jireen.
Nudaygii markii dambe noo sifeeyey macallinkii, waayo waan ka faa'iidaa, waxaan ahay standard muddo dee badan baa ka soo wareegtay. Af Soomaaligu wax fara badan oo aad ka faa'iidaysaa, wuxuu dhisayaa xataa maskaxiyan, uu exercise garanaya maskaxdaada. Waxaa u baahan tihiin oo kale inaad labadii weeg ama saddexdii weegba wax kadis la yidhaha baa la qaban jiray. Kadiskii inay isugu yimaadaan ardaydu oo hoolkaa jaamacadda Burcoo kale ama meelo kale aynu imika hodheelo waaweyn baynu noo dhisay, hoolalkaa inaynu habeen tagno, la tartamo, iskuulladu tartamaan oo ay wax isweydaarsadaan. Oo imika marka lagu idhaahdo inanka, haddaan idhaahdo imika aan ku idhaahdo saddex iyo afar isku dar, bal saddex iyo afar isku dar. Toddoba maaha, toddoba. Saddex iyo afar isku dar adugu. Saddex iyo afar adiguna isku dar, waa sideed weeye, sideed weeye. Waa af Soomaaliga isku dar adigu you. Marka la yidhaahdo imika haddii si kadiisa lagu weydiiyo, lagu idhaha cir iyo dhul maxaa u dhexeeya? Dee hawo iyo qaar baa kuodhanaya waxaa u dhexeeya daruuro. Hawo iyo daruuro ma dhexeeyaana, waxaa u dhexeeya iyo cir iyo dhul. Waa qoraal baa laga hadlaya. Naf maxaa u dambeeya? Waxay ku leeyahay sakraatulmowt iyo qirric. Maaha, uma dambayso. Naf waxa u dambeeya F baa u dambaysa. Marka wax badan oo aad iska kala faa'idi kartaan baa jira. Waxaan idinku boorinaya, anna diyaar baan idin ahay. Waxaan diyaar idin lahay inaan iskiin garab taago wax alaala waxay u baahan tihiin gobolkan. Sidii aynu berigii dhaweyto tacliintaba number one u noqonnay, inaynu kadiska iyo howlaha kale iyo suugaanta, weliba suugaanta iyo erey bixinta ina cid inagu haysataba maaha, waayo dee Hurre iyo Hadraawi baa inoo jooga. Marka inaynu cid u daba joogsanno maaha, taana waan ballan qaadayaa. Buugtanna 100 buug baan ka qaadayaa saaxiibkay, 100 buug baan gobol ahaan u qaadaya insha Allah biidnillah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.